Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan. Halkani waa Caalamka TV. Kusoo dhawaada barnaamijka xogaha caalamka. Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa codsaday in laga gacan siiyo weerar uu doonayo in uu ku qaado dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la taliyaashiisa weydiiyey intii lagu guda jiray kulan Aqalka Cad Khamiistii ka furmay fursadaha militari ee suurtagalka in lagu weeraro goob nukliyeerka ay leedahay Iiraan, kadib markii hay-ad ka tirsan Qaramada Midoobay ay shaaca ka qaaday in Teheraan ay ballaarisay keenista uraniumta hodanka ku ah samaysinka nukliyerka iyo sidoo kale saraakiil iyaguna aqoon dheeraada u leh horumarinta nukliyerka. Madaxweyne Trump ayaa waxaa ka weeciyey in uu raadsado xulashooyinkaasi la taliyaal sarsare oo dhowr ah, kuwaasoo ku dooday in tallaabo militari ay horseedi karto isku dhac ballaaran oo gobolka ah, si lamidana ay markaa uga sii dari doonto gobolkaasi, iyada oo xasuusiyey madaxweyne Donald Trump inuu dadaal ugu jiro in uu markaa joojiyo dagaalada ka socda Afghanistan iyo sidoo kale Ciraaq. Khilaafka Iiraan waxa uu si xun ugu dhammaan doonaa qof kasta oo bilaaba, ayuu yidhi sarkaal Maraykana oo markaasi aada ula socda arrimaha Bariga Dhexe. Arrimahan ayaa waxay kusoo aadayeen xili madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu weli diidan yahay in doorashadii 3dii bishan guud ahaanba ka qabsoontay Maraykanka looga guuleystay, waxaana doorashadaasi, sida aan wada ognahayba, ku guuleystay Joe Biden oo xisbiga Dimuqraadiga oo ugu tartamayay doorashadaasi. Si kastaba, lama oga haddii damaca Trump uu yahay in ka hor 20ka bisha January ee sanadka soo socday 2021ka oo lagu wado inuu xilka baneeyo uu qorsheynayo inuu markaa dalka Maraykanka geliyo dagaal horleh. Dhanka kale, Khadar haddii markaa aynu aadno, waxaa lagu soo waramayaa in ay Khadar war ka soo saartay heshiisyada Israa'iil iyo dalalka Carabta muddooyinkii ugu dambeeyey dhex marayay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Khadar ayaa sheegay in xiriirka ay dalal Carbeed la sameeyeen Israa'iil ay muujinayso ama ay majaxaabinayso dadaalada lagu doonayo in Falastiin ay dal ku noqoto, balse waxa uu sheegay in dalalkaasi ay u madax bannaan yihiin in sidaasi ay sameeyaan. Dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo sidoo kale Suudaan ayaa bilihii dhowaa go-aansaday in ay cadowtooyadii Israa'iil kala dhexaysay meel ay iska dhigaan oo ay xiriir wanaagsan abuuraan, kadib heshiisyo uu kasoo shaqeeyey maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Hogaamiyeyaasha Falastiin ayaa ku eedeeyey dalalkaasi khiyaano, halka saraakiil Maraykana iyo Israa'iil ay u sheegeen amaba ay sheegeen in dalal kale oo Carbeed ay wadada kusoo jiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Khadar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa yidhi: "Waxay la tahay in ay wanaagsanaan lahayd in la helo Carab midaysan oo danaha Falastiin ka dhigta midka koobaad, soo afjartana haysashada Israa'iil." Wasiirka ayaa hadalkaasi ka sheegay madasha Global Security Forum. Waxa uu sheegay in kala qaybsanaantu aanay caawinayn dadaalada wadajirka ee Carabta ee ku aadan in Israa'iil ay la xaajooto Falastiin, isla markaasina la dhammeeyo khilaafaadka tobanaanka sano u dhexeeyay labada dhinac. Balse Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, wasiirka arrimaha dibadda Khadar, ayaa sheegay in dalalka heshiisyada la gaaray Israa'iil ay yihiin kuwa markii ugu dambeysay go-aanka gaara waxa u wanaagsan dalalkooda, oo markaa dhinac intay iska dhigeen qaatay wixii danaha dalalkooda kasoo horjeeday. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Khadar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Ugu dambeyntiina, Maxamed bin Salmaanka dhaxal sugaha ka ah dalka Sacuudiga ayaa waxa uu jeediyey hanjabaadii ugu cuslayd abid. Sacuudi Carabiya waxay si arxan darro ah u weerari doontaa kuwa halista gelinaya amnigeeda iyo xasiloonideeda, waxaa sidaasi ku hanjabay dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan. Hadalka Maxamed bin Salmaan uu jeediyey ayaa yimid kadib markii laba qof lagu dhaawacay weerar lala beegsaday xaflad lagu xuseeyey dagaalkii koobaad ee adduunka oo ka dhacay magaalada Jidda. Kooxda Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka oo lala beegsaday dad aan muslimiin ahayn oo qaarkood u shaqeynayay safaaradaha Faransiiska iyo sidoo kale safaarado kale oo markaa ka furan dalka Sacuudi Carabiya. "Waxaan sii wadi doonaa inaan si arxan daraa weerarno cid kasta oo ay la tahay in ay halis gelin karto amnigeena iyo xasiloonadeena," ayuu yiri Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Weerarkii Arbacadii ayaa yimid 2 toddobaad kadib markii nin Sacuudiyaana lagu dhaawacay iridda qunsuliyadda Faransiiska ee Jidda, markii sidoo kale halkaasi weerar uu isaguna ka dhacay. Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay in Sacuudi Carabiya ay ka go-an tahay ka hortegidda argagixisada, islamarkaana aysan ogolaan doonin ficil kasta oo argagixiso ah oo markaa ka dhaca dalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dalalka xulafada la-ah.